أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث 23 مروي عن أبي بكرة، أبي بكرة laga wariyey رضي الله عنه، عن النبي ayuu ka sii wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: azamaanu zamaanka qad istadaara wuu wareegay, ka hay'atihi hanaankiisii xaaluu la mid yahay, calaa xaalihi yowma maalin hanaana khalaqa allaahu ilaahay uu uumay asamaawaati samooyinkii iyo walarda ardadii uu uumay. Asanatu sanadii 12 shahran, 12 bilood wey. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun afar xurumun xurmo leh, alaaun saddex afartaa ka mida mutawaaliyaatun kuwii xidhiidho weeye, dulqacdata wadulxijata walmuxaram weeye, warajabu mudara, mudar qolada la yidhahda rajabteedii, alladii rajabkoo bayna jumaada wa shacbaana, jumaada iyo shacbaan u dhexaysay. Saasuu nabi sala allahu alayh wasalam. Abi Bakra laga wariyey waa Nufaaci ibn Alxaarith, huwa Nufayc bnu Alxaarith radia allahu canhu. Nabigu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, nabigu uri sala allahu alayh wasalam: zamaanku wuu wareegayaa, wuxuu ku socdaa maalintii ilaahay ifka uu uumay habkii uu ku socday oo ilaahay ugu talagalay ayuu ku socdaa. Macnaha waa laga baxay jaahiliyadii iyo bilihii laisdhaadhaafin hayey iyo bilihii la dibdhiga hayey iyo bilba bidda kale magaceeda la siin hayey ee wixii isku qaska ahaa waa dhammaaday. Diin islaam baa imaatay, shaygii la arkaba booskiisii ilaahay ku talagalay buu degan yahay. Sanada hadda waxay ku socotaa maalintii ilaahay ifka uu uumay sidii uu ugu talagalay bay ku socotaa iyo zamaankuba. Sanadu waa 12 bilood bu nabi sala allahu alayh wasalam. Minhaa arbacatun xurum. Baalka maanta waxbaa si ka ah codka miyaa la gaabiyey ma aqaano. Sanadu waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, afar xurmala ka mid ah bilaha 12-ka ah. Afar baa xurmale oo ilaahay uu xurmo siiyey oo uu xarimay. Afartaas saddex bilood waa xidhiidh: Dulqacda wa Dulxija walmuxaram. Bisha Dulqacda la yidhaahdo iyo bisha Dulxija la yidhaahdo iyo almuxaram. Dulqacda iyo Dulqicda labada waa la dhahaa, qaafka dulqacdadu ku faseex badan yahay. Dulqacda, Dulxija, almuxaram, saddexda waa xidhiidh, waxba uma dhexeeyaan. Ta afaraad waa bishii la yidhahda Rajab, waxaana ku magac leedahay Rajabu Mudar, Mudar rajabteedii. Maxaa loogu idaafeeyey qolada Mudar Rajab? Carabta si aysan u xurmaynin bay ayagu u xurmayn jireen bishan ayada ah. Waxay u xurmayn jireen si ay carabtu aysan u xurmayn jirin. Carabta kaleba mar bay banaysan jireen ama ay ku simayn jireen wixii la dhihi jiray nasaa'ada, dibidhigidda. May Rajab bishan meel bay ka taagnayd, marna xurmadeeda ma qararin jirin, dibdhigna kumay samayn jirin. Marka rajabtaasna waxay udhexaysaa Jumaada iyo Shacbaan bay udhexaysaa, Jumaada alaakhira iyo bishii Shacbaan ayay udhexaysaa. Marka nabigu wuxuu yihi: ayu shahrin, ayu shahrin, bishani haadaa oo tana waa tee? Ayu shahrin, bishani tay ahaatay, haadaa oo tan ah? Qulnaa waxaan idhi: Allaahu ilaahay warasuuluhu ayaa aclamu ogaal badan. Fasakata, nabigu waa aamusay, xataa danannaa ilaa aan ka malayno annahu nabiga sayusamiihi bishaas inuu ku magacaabi doono bikayri ismih, magaciisii waxaan ahayn. Qaala wuxuu yihi: alaysa dalxija, bisha biskii xajka uu saaxiibka ahayd miyaysan ahayn? Qulnaa waxaan idhi: balaa, inaysan ahayn joojiya way tahay ballow.
Qaala wuxuu yihi: ayu baladin haada? Beledkani waa kee? Qulnaa waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclam. Fasakata, nabigu waa aamusay, xataa intii dananna aan ka malaysanno annahu nabigu sayusamiihi beledkii inuu ku magacaabi doono bikayri ismi, magaciisii waxaan ahayn. Qaala wuxuu yihi: alaysa albaldata, Maka miyaysan ahayn baldadu? Baldadii macruufkaheed Maka ahayd maysan ahayn? Alaysa hada albaladu albaldata? Qulna waxaan ihi: balaa, inuusan ahayn joojiye way tahay. Qaala nabigu wuxuu ihi: fa ayu yowmin haada? Maalintani fa ayu yowmin, yoomkee buu ahaaday, haadaa kani aan joogno? Qulna allahu warasuuluhu aclam, ilahiy rasuulkiisaa og. Fasakata, waa aamusay, xataa dananna intaan ka malayno annahu nabigu sayusamiihi yoomkii inuu ku magacaabi doono bikayri ismih, magaciisa magacaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi nabigu: alaysa yowma annaxri, dhuudhowga maalinteedii miyaysan ahayn? Qulnaa waxaan idhi: balaa, inaysan ahayn joojiya way tahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa ina dimaa'akum, dhiigyadiinnu, iyo amwaalakum, xoolihiinna. Qaala Muxamedun wuxuu yidhi: wa axsibuhu, waxaan malaynayaa, qaala inuu yidhi saxaabigii raawilxadiidha Abi Bakra, wa acraadakum, iyo acraadtiinna, cirdiyadiinna, xaraamun, xaraam wey, ka xurmati yowmikum, maalintiinnu say u xurma leedahay, haadaa oo kana, fii baladikum, beledkiinna suu u xurma leeyahay, haadaa oo kana, fii shahrikum, bishiinnu say u xurma leedahay, haadaa oo tana. Saasuu nabig sala allahu alayh wasalam. Nabigu saxaabada wuxuu weydiiyey: bishani waa tee? Way yaqaanaan saxaabadu, laakiin maysan sheegin. Allahu warasuuluhu aclam bay dheheen. Maxaa yeelay waxay iska ilaalinhayaan ataqadum bayna yadayhi, nabiga inay hadal kala hordhacaan yay iska ilaalinhayaan. Su'aal aan maqsadka laga leeyahay aan la garanaynin inay jawaabaanna way ka dhowrsanayaan. Su-aasha maqsadka laga leeyahay haddii la garanayo waa la jawaabi, sax waa. Nabigu hadduu imtixaanba ka rabo oo aqoontooda kasbaynayo way jawaabi lahaayeen, laakiin su-aasha nabigu jihada uu ka wado maadaama aysan u caddayn mayn jawaabin. Ilaahay rasuulkiisa ka taqadumaan ka hor dhacaanna way diidanaayeen, laakiin way ogyihiin bishan ayada inay Dulxijo tahay, way ogyihiin. Allahu rasuulu aclam. Nabigu wuu aamusay marka ilaa aan ka malayno bishii magac kaleba inuu u sheegi doono. Wuxuu: alaysa dalxija, alaysa shahru dalxija, bishan soo Dalxija ma aha? Qulnaa bala. Alaysa iyo alaa iyo ereyada noocaas ah hadday su-aashu tahay balaa way jawaabtu, nacam ma aha. Alaysa dalxija, bishii xajka u saaxiibka ahayd ma aha miya? Macnuhu saasuu noqonaya. Alaysa dalxija, bishii xajka u saaxiibka ahayd ma aha miya? Nacam haddii la dhahaa oo ma ahay noqon. Marka waa nacmo inaadan dhihin oo tidhaahdo inaysan ahayn iskaba dhaafe, way tahay. Nabigu wuxuu yihi: ayu baladin haada? Beledkani waa kee? Qulna allahu warasuuluhu aclam. Nabigu waa aamusay ilaa aan u malayna beledkii Maka ahaa magac kale inuu u bixin doono. Markaasuu nabigu yidhi markaa bacdigeed: alaysa albalda, alaysa hada albaladu albaldata, soo Maka ma ah? Markada Ilaahay xaram uu ka dhigay cala alabad oo Ilaahay u xurmeeyey mayaysan ahayn? Qulnaa bala, inaysan ahayn jooji way tahay nabi Allow. Fa ayu yowmin haada? Maalintani waa tee? Qulna allahu warasuuluhu aclam. Wuu aamusay nabiga ilaan u malayno maalintan ayada magaceeda magacan inuu ku sheegi doono. Markaas wuxuu nabigu: alaysa yowma naxri, dhundhowga maalintiisii ma ah maya? Maalintii udxiyada la gowracahayey ee yowmulciid ahayd, yowmulxaji alakbari ahayd miyaysan ahayn? Way tahay baan nabi Allow. Markaasuu yidhi nabigu sal allahu alayhi wasalam, misaalka halkaasuu nabigu ku soo waday: ina dimaa'akum wa amwaalakum, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Markuu xadiidku yidhi dhiigyadiinna iyo xoolihiinna, yaa wuxuu yidhi Muxamed, waa Muxamed Ibnu Siriin oo xadiidka ka wariyey Abi Bakr ka wariyey, yaa sidan la oo shakiyey. Waxaan filahayaa oo malaynhayaa buu yidhi, qaala Nufeyc, saxaabiga aniga sheekhaygaha, inuu yidhi markuu ii warramahayey wa acraadakumna inuu ku daray cirdigiina, sharaftiina. Acraadtu waa jamcu cirdin, cirdiguna waa mawdicu madxi wadami min alinsaan, meesha qofka laga caayo lagana ammaano wey, meesha qofka laga caayo lagana ammaano.
Meesha iyada mar haddii ay maxalu dembi noqoto, qofku ay cirdigiisu inhilaam uu ku dhaco, uu fongoro yeesho ama u didilacaana, dib uma kabto, dib uma kabto. Oo waa qofka markii haddii zina ay ku sugnaato oo kale, dib ninkii u qadfo weligii yani maarata xadu qadfi laga ofin maayo. Marka cirdigiinna iyo sharaftiinna xaraamun, xaraam bay idinka tahay, ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Saddexaasay xurmo u leeyihiin, saddexdan dhiigga iyo maalka iyo cirdigu, oo cirdigiinna, dhiiggiinna, maalkiinna waa xaraam. Ilahay baa xurmeeyey, Ilahay baa xurmeeyey oo tacdiimiyey subxaana wa tacaala oo laba taabtaan ka dhigay. Sida bishiina bil xurmale ay u tahay, bishaha xurmada ay uga mid tahay, beledkiinu beled Ilaahay xurmeeyey, beledullaahi alxaraam, bal xaraam wey, wax bannaan ma ah, suu xurmo u leeyahay. Maalintiinan aan joogno yowmu naxrigaa sida Ilahay u xurmeeyey, yowmulciid ay tahay. Wasatalqawna rabbakum, Rabbigiin baad la kulmi doontaan. Fayas'alukum can acmaalikum, acmaashiini buu Ilaahay wax idinka weydiin doonaa. Alaa baraaruge, falaa tarjicuu, ha u noqonina, bacdii aniga gadaasheeda, dullaalan. Falaa tarjicuu, ha noqonina, falaa tasiiruu, ha noqonina, bacdii aniga gadaasheeda, dullaalan, kuwa baadiyeysan. Yadribu dullaaltoo yadribu xaaluu garaacaya dheh, ha ka sifaynine, yadribu xaaluu dhufanayo garaacaya, bacdukum barkiin, riqaaba bacdin, barkii qoortiisa uu garaacayo. Wuxuu Rabbigii maad la kulmi doontaan yowma alqiyaama, acmaashii aad adduunyada ku soo samayseen buu Ilaahay idin weydiin doonaa si uu idinku abaalmariyo, khayr iyo shar miday noqotaba. Maadaama aad Rabbi la kulmi doontaan oo camalkiina yowma alqiyaama laidinku abaalmarin doono, falaa tarjicuu bacdii dullaalan, falaa tarjicuu, ha u noqonina, ha noqonina, bacdii ereyga gadaasheeda ha noqonina, gaalnimada ha ku noqonina, dullaalan xaalatiin kuwa baadiyaystay, jamcu daalin. Marka tarjicu markii dullaalan xaali noqon, markii rujuuc lagu fasiro gadaashay, falaa tarjicuu bacdii, ha noqonina, kufriga ha u noqonina, dullaalan xaalatiin kuwa dhumay oo gaalnimo ku dhumay. Ama waxaa tidhahda falaa tarjicuu falaa tasiiruu bacdii dullaalan, kuwa baadiyoobay gadaasheeda ha noqonina. Kufaaran riwaayad baa tiriba, gadaasheeda ha gaaloobina. Maxaa yidhi camalkan soo socda iyo camalkii gaalka ah, qofka muslimka qoortiisa inuu dhufto oo uu dilo oo dhiiggiisa daadiyo gaalkaa lagu yaqaana. Marka ninka muslimka qof muslima u qasdahaya dilahaya dhiiggiisa daadinaya waa qof haya camal alkufri, gaalnimadii shaqadeeda in haya wey. Yadribu bacdukum riqaaba bacd. Alaa baraarugee, liyuballiq ishaahidu, midka goobjoogga ha gaadhsiiyo, alghaa'iba, ka maqan. Falacalla waxaa dhici karta bacda man yabluguhu, khabarkan dadka uu gaadhayo qayb ka mid ah, an yakuuna inuu ahaado awcaa ku ka weelayn badan lahu lihaada alkhabari min bacdi man samicahu, raggii maqlay qayb ka mid ah. Uma qaala nabigu wuxuu ihi alaa baraaruge, hal ballaqtu, ma gaarsiiyey? Alaa hal ballaqtu, maratayn buu nabiga sal alla alay wasalam. Marka nabigu wuxuu yidhi markuu warkiisii dhammaystay, kiina warkan asagaa maqlahay ha gaarsiiyo kiina maqan ha gaarsiiyo, oon meesha joogin ama ummadaha soo socdaa ama meesha maanta ka maqna. Waxaa dhici karta xadiidkan dadkii loo xadiid hayay dhagahooda ku maqlay inay ka xifdin bataan oy xadiidkii ka qabasho badnaan, ka qabasho ka itqaani badnaan dad la gaarsiiyey baa dhici karta. Saasuu nabigu wayna dhacday midda ayada. Marka ay ashadda wacyan, inuu ka weelayn bato, wa xifdan, uu ka xifdi bataa dhici karta. Uma qaala wuxuu yidhi alaa hal ballaqtu, alaa baraaruga, hal ballaqtu, ma gaarsiiyey? Ilaahu ma gaarsiiyey? Marka xadiidka si u wen yahay baad ka garanaysaa meesha ayada. Anigu waa dardaarankiisii ugu dambeeyey oo xajatulwadaac bay arrintan ahayd, xajatulwadaac ayay ahayd. Wuxuu ka dardaarmay nabiga sala allah alay wasallam qofka muslimka ah in la xurmeeyo dhiiggiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa intaba in la xurmeeyo nabigu ka hadlay sala allah alay wasallam. Qofka muslimka oo intiisii ayada ahayd dhiiggiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa loo mambaxaana inay tahay camal dalaala, camal kufri inay tahay, shaqo gaalnimo, shaqadeed ah, Islaam shaqadii baan ahayn. الحديث الرابع والعشرون بعد المئتين مروي عن علي بالقوري رضي الله عنه، الله كرر لهذا، أنه سيد علي أتى وحو إماضي على باب الرحبة، بنانكي إردسو إماضي، بماء بيو إماضي، فشرب وعبي قائما حاله يكتاغن. وقال إن الناس دد يا يكرهه وحو نعيا أحدهم كأيغا كبده أن يشرب إنه عبه والحلو أسه قائم وتاغن. وإني أنا رأيت النبي النبي قال أركي صلى الله عليه وسلم فعل أسه سميه Kamaa ra'aytumuunii facaltu, kamaa sidii ra'aytumuunii aad igu aragteen facaltu anuu sameeyey. Raxbat alkuufa, masjid alkuufa, masaajidka Kuufo bannaan weyn buu lahaa oo la isugu imaado, ciidamada lagu diyaariyo markii jihaadka loo dirhayo, oo bannaan waasicuu lahaa. Marka raxbat masjid alkuufa ayuu soo istaagay Sayid Cali radia allahu canhu, maxaa yeelay daara imaarati baa Kuufa ahayd meeshuu markuu madaxnimada hayey, beledka caasimadda Kuufu ahaa. Marka meeshii uu la soo istaagay biyo, markaasuu istaaga ku cabay. Markuu biyihii cabo weliba u sii caddeeyey, wuxuu yidhi dad yaa qayb ka mida waxay nacaysaa inuu istaagga ku cabo, sharci ahaan bay u nacaysaa. Anigana saan sameeyo istaagga in lagu cabo ah nabigiinaan ka arkay, Nabi Maxamed baan ka arkay sala allahu calayhi wasalam asagoo samaynaya. Marka ficilkan Sayid Cali uu caddeeyey, nabigana uu isnaadiyey oo nabigu uu sameeyey, waxaa uun loo qaadani inuu yahay yani bayaanuljawaaz, istaagga in lagu cabo inay iska bannaanta ayuu nabigu saa u sameeyey. Sayid Calina waa ka soo wariyey, uu ku arkay, uu ka caddeeyey in qofku haddii uu damco ama ay qabato ama uu degdegayo oo hawl leeyahay inuu istaagga isaga cabi karo, istaagga in lagu cabo ay bannaan tahay ayuunbuu xadiidku tusahaya. Axaadiidta kale oo ka warrantay way tiro badan tahay, qaarba waxbay ku sheegeen in istaagga lagu cabo. Axaadiidta ka sheekaysay oo nabigu wuu reebay, nabigu waa diiday, waxaasaa lagu magacaabay, axaadiis badan weeye. Axaadiidtaasaana nahyigeeda waxaa lagu xumbaaray nahya tanziih, nahyulkaraaha maaha, nahyu taxriimna ma aha, waa sida laga fiican yahay istaagga inaad ku cabto, wayna bannaan tahay, wayna bannaantay, waana sida laga fiican yahay. Cabiddii haddii ayada laftigeeda wax laga sheegay, cunidiina way kasii xag jirtaa oo ayadana wayba kasii culus tahayba. Cabiddii iyo ziyaado weeye cunidda markaad aragto. Marka xadiidkan saas u hadlaya. Alxadiidu alkhaamisu walcishruuna bacda almi'atayn marwiyun can Abi Hurayra, Abaa Hurayra laga wariyey radia allahu canhu, qaala Abaa Hurayra wuxuu naha nabiyu, nabigu waa reebay, can ishurbi cabid buu reebay, min fami siqaa, sibraarka afkiisa laga cabo, waalqirba, wahiya alqirba, qirbadda weeye. Wa an yamnaca arajulu, ninka inuu reebo, jaarahu dariskiisa, an yaqrisa inuu tallaasho, khashabahu tiirkiisa, fii daarihi inuu ku tallaasho inuu diidana nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Abaa Hureyra xadiidkan laga warinayaaye, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi buu leeyahay, wuxuu leeyahay Abaa Hureyra, nabigu wuu reebay, nahyi buu ka warramaya qofka inuu cabo bahalka sibraarka la odhan jiray. Qirbadan waa iska tafsiir, waa isku tafsiir oo qirbad, alqirba haddaad tidhahdo, asiqa haddaad tidhaahdo, waa isku mid. Waa harag la idimeeyey oo af yar loo samayn jiray oo biyaha iyo wixii la mid ah waxa la cabaa lagu shuban jiray, waxa la cabaa lagu shuban jiray, naba wuxuu rabu ku shuban jiray oo u aqlooli jiray, caana hadday yihiin iyo hadday khamrada tahay iyo sharaabka kaloo la cabo hadduu yahay nabiidka ah iyo hadduu yahay biyahaba. Sibraar bay Soomaalidu tiraahdo, laftirkooda waxyaabaha ay taqaanuu ka mid yahay, ay ku dhaqmi jirtay Soomaalidii hore, uu biyo qabow yahay. Marka af yar buu leeyahay, intii afka la saarto, afka in laga qurto qursiyo laga cabo, biyaha laga cabo ayuu nabigu rabay sal allahu alayh wasalam. Cilata nahyi culimadu qaarba sibay u dhigeen, qaarba sibay u dhigeenoo siyaabaha loo dhigoo dhanna way xamili kartaa, siyaabaha loo dhigoo dhan way xamili kartaa. Inuu nabigu ka waday bahalkan waa wax guda weyn oo gudaha wax ku jiraan, af yarna waad saaratay, waxa marka gudaha ku jiro oo biyaha ku dhex jiro oo adiga yani maarata afka kuu geli karo waxaad dareensan tahay maaha, ma ogid in dhib kaaga imaada laga ama saxar ama bahal yar wax inuu kugu rooro oo biyihii ka soo dhexbay adoo arkayna oo dhib adiga kugu imaado ayaa dhici karta, way dhici karta. Saasuu nabigu u reebay. Maya, nabigu wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalam yaan la istiqdaarsantino, la istiqdaarsanino qofka markuu biyo uusan dhammaysan karin oo weel dadka dhan u wada noqonayo ka cabahayo ku jiro, markuu afka saarto qofkii hadda arkahayay markuu u liito biyihii hanbay noqon, habadana dad baaba ka waswaasa. Haddii kale inuu ku neefsadaa dhici karta, haddii kale inuu reexyo iyo dhinsi waxay ku soo boodaan biyihii ay waxba kaga dhacaan baa dhici karta. Xogaa istiqdaarkaas maya, waxaa dhici karta weel weyn oo biyo ku jiraan waaye, hadduu qofku isku qolomiyo qabqab intuu seenayo biyihiiba inay ku tagaan oo sankii afka ka galaan oo xoogaa dhibba uu meeshaas kala kulmo. Cilooyin badan baa lagu soo wajihi karaa, inkastoo cilooyinkaas dood ay wada taallo oo midii la arkaaba haddii saa noqoto ma imaanaysa la dhihi karo. Haddana nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo nabigu reebay Ninka deriska ah, qofka uu deriska ah inuu ku qabsado gurigiisa wax uu ku qabsado, derbigiibuu wax saartay oo dhismuu ku soo qabsaday, saasoo kale wixii ah an yakrisa jaarahu, an yakrisa khashabahu fii daarihi, dhismahaadii iyo gurigaadii markuu akhshaab iyo geeda dhismo ka samaysan yahay inuu ku qabsado, tiirar u saarsaarto oo wax ku qabsado oo wax ku xidhiidhso, qofka inuu ka reebo nabigu waa reebay sal allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay xusnul jiwaarka ka mid ma ah, derisnimada wanaagsan ka mid maaha midaasoo. Waxaa sunno ah nahyigu nahyu tanziih buu noqonaya, nahyiga nahyu tanziih buu noqonaya labadaba. Nahyiga hore ee wixii qirbadda la mid, qirbadda waxaa la mid ah jubbadahan aan gudahooda wax ku jira la arkayn, kuwan hadda biyaha aan ka cabno sida badan biyaha waa loo jeedaa moogta, laakiin wax la wixii Jubbada ama caag ah oo biyo ay ku jiraan oo biyaha gudaha ku jira wixii aadan arkaynin oo dhan waa la mid. Marka nahyigaas nahyu tanziih buu noqonaya. Qofka dariskaada ah inuu markaad daartiisa iyo daartaadii ay xidhiidho inuu derbigaada wax saarsado, wax kula qabsado inaad diidana, iyadana waxay noqonaysaa nahyiga ah nahyi tanziih buu noqonaya. Reebinta iska reebintaas waxaa sunnaa inaadan u diidin oo derisku uu isku intifaaco. Alxadiidu السادس والعشرون بعد المئتين مروي عن أبي هريرة، أبا هريرة laga wariyay رضي الله عنه قال أبا هريرة wuxuu سمعت رسول الله baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalu odhanayo: lan yudkhila gelin maayo axadan qof camaluhu camalkiisa gelin maayo aljannata jannada gelin maayo. Qaaluu waxay dhaheen: walaa anta adigana yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, camalkaada janno kuma geliyo? Qaala wuxuu uhi: walaa ana anigana igelin maayo, ilaa an yatagamadanii Allah, ilaa an yatagamadanii Allah, ilaahay inuu igu galeeyo mooyeene, bifadlihi deeqdiisa iyo waraxmatihi naxariistiisa. Ee fasadiduu sawaabaysta, si toosan u dhaqma, waqaaribuu dhexdhexaysta. Walaa yatamanayanna yuusan tamaninin oo tamaninin oo jeclaysanin axadukum qofka idinka idan ka mid ah almowta geeri yuusan raboonin, imaa muxsinan, ima an yakuuna muxsinan ku muxsinoo wax hagaajinhaya inuu yahay, falacalahu waxaa dhici karta an yasdaada inuu ziyaadsado ixsaankii, falacalahu waxaa ninkii muxsinkaa dhici karta an yasdaada inuu kororsado khayran khayr wanaag, wa imaa musiican inuu yahay, labada mid bay noqon. Falacalahu musiic haddii kuwa xumaynhayo waxalaynhayo waxaa dhici karta an yastactiba inuu ilaahay xaal mariyo raadi geliyo ayaa dhici karta nabigu sal allahu alayh wasalam. Xadiidkan min xadiidi Abi Hurayrata ka mid yahay radi allahu canhu, nabigaan maqlay buu sal allahu alayh wasalam isagoo odhanaya: qof camalkiisu janno uu geliyo ma jiro, qof camalkiisu janno uu gelin karo ma jiro nabigu sal allahu alayh wasalam. Markaasaa nabiga la weydiiyey, waxaa la yidhi: adigana xataa camalkaada janno anigana ima gelin karo nabi sal allahu alayh wasalam. Ilaahay inuu haddee igu yataqama qimdigu waxaa weeye galka seefaha iyo wixii lamida la geliyo, waxyaabaha la galeeyo dhan galkooda wey. Ilaahay inuu igu galeeyo oo ii xidho oo igu asturo deeq iyo raxmad asaga uu leeyahay, oo raxmadda iyo deeqdaas jannada ay gelisa mooyaane camal anuu aan leeyahay xataa janno kuma galo nabigu ilahi sala allahu alayh wasalam, janno kuma galo. Marka culimmadu waxay dhaheen xadiidkan markii la fiiriyo waxaa laga qaadanayaa aslu dukhuuli iljanna, jannada geliddeeda iyo mudashada jannada camal laguma mutaysan karo. Camal qof uu sameeyey janno maba gooyaba, fadliga ilahi baa jannada lagu galaa. Markii jannada la gala bacdigeed camalkaada wuxuu kuu goyni darajaadka iyo rifcada. Qof buu ku dhaafanaya, qofka aad ka camal wanaagsanayd oo ka camal badnayd oo camalkaada uu ka ikhlaas badnaa baad dhaafaysaa, darajo dheer baad jannada ka tegaysaa. Sidii loo kala dadaal badnaa yaa jannada loogu kala kormarahaya oo acmaashu darajaadka iyo rifcadii faa'iidaysa. Laakiin aslu dukhuuli ljanna waa maya, jannada gelitaankeeda asal ahaan laguma mutaysto. Midaas waxaa lagu deeyey tilka aljannatu alatii uuriftumuuha bimaa kuntum tacmaluun, jannadaas waa tii lidin dhexashiiyey, camalkii aad samaynsaysay sababtiisaa lidinku dhexashiiyey. See la dhihi aayadda ayada? Aayadda waa lagu xumbaaray aslu dukhuuli ljanna, fadliga ilahay baa lagu galaa, laakiin darajaadka waxaa lagugu dhexashiin acmaashaadii baa lagugu dhexashiin. Aayad kale imaato odhanaysa: salaamun calaykum udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Ahlu jannaha saa lagu leeyahay, nabad keliyo korkiina ha ahaato, jannadii gala camalkiinii sababtiisa ku gala, bimaa kuntum bisababi maa kuntum tacmaluun. Aayadda waxay sheegtay jannada in camalkaba lagu galahayo. Aayadda ay xadiidkana sida isku qabanaya iyadoo laftirkeedu waxay ku xalliyeen inay manaazil aljanna ay tahay, udkhuluu manaazil aljanna, Darajaadka dheerdheer ee jannada, darajooyinkii naas gala. Ama asladii kow ama soo gelidii koobaad maya, camal laguma soo gelin, waxaa lagu soo galay fadli iyo deeq Ilaah. Ilaa an yataqamadani Allahu bifadlihi waraxmatihi. Arrintu haddii saa tahay, fasadiduu, sawaabka ku dhaqma, sida toosan, sida toosan ku dhaqmo. Ittabicuu asunnata wasawaab, sunnada iyo dariiqada rasuulka iyo sida sawaabka ee xaqa ah sidaa raaca buu nabigu sal alay wasalam. Waqaaribuu, tawasaduu fi lcamal, camalka dhexdhexaysta oo camal ina keri karin ood ku beergo'aysaan oo aad idinku culusna ha qabanina, hana ka gaabinina, waxaad kari kartaan oo awooddiinna ah ha ka fadhinina, si dhexdhexaada u dhaqma. Markaasuu nabigu sala Allahu calayh wasalam, qof idinka idin ka mid ah yuusan tamaninin oosan jeclaysanin oo raboonin oo ilaahu idil yuusan dhihin geerida, geerida yuusan jeclaysanin, ilaahu idil yuusan odhan. Maxaa yeelay laba waa mid: hadduu nin wanaagsan ahaa, haddii Ilaahay sii nooleeyo wanaaggiibuu kororsan. Khayrukum man taala cumruhu waxasuna camaluhu, waxaa idinku khayr badan ninkii cimrigiisu dheeraaday camalkiisuna hagaagay. Marka haddaad muxsinaad ahayd intaad nooshahay, haddii camalku wuu goy, haddaad dhimatee camalfal iyo khayr baad siyaadsanaysaa. Haddaad nin xumaa ku jiray haddaad hadda ka hor ahaydna, waxaabaa dhici karta fursaddaa lagu siiyey aad ku sii nooshahay inaad ku toobad keentood Ilaahay raalli geliso ayaa dhici karta. Istixtaabku waxaa weeye waa talabu ridaa, qofkood iga raalli aw aad tirahda wey, aad xaal mariso weeye istixtaabka. Marka Ilaahay dee waxaa lagu xaal marin karaa toobad iyo nasuuxo ah iyo toobadkeen iyo xaq u noqosho iyo baadilka ood ka baxdo iyo ciddii xaq aad ka qabtid xaqeedii u celiso oo aadana ah, saasaa Ilahay lagu raaligeliya. Marka Ilahay qofkii inuu raaligeliyo toobad keeno yaa dhici karta hadduu xumaana. Marka mar kastaba noloshu waa u khayr qofka, ilaahu idil yuusan dhihin. Marka xadiidkan riwaayaadkiisa qaar ka mid ah ayaa waxay caddeeyeen laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nazala bihi, dhib xagga adduunyada ka qabsada darteed yuu geeri u jeclaan. Dhib hadduu adduunyada, dhib adduunyada hadduu ku qabsado, ha sabar. Riwaayaddaasa saa caddaysa. Marka riwaayaddaas intaa ziyaadada ku dartay baa waxay ku fahansiinaysaa waxa qofka geerida uu jeclaysanayo Ilaahay u duleeyahay hadduu dhib xagga adduunyada uusan ahayn oo dhib aakhiraad uu ka baqo, diintiisii baa la fitnaynaya, in la gaalaysiiyuu ka baqaya ama diintii laga fidneeyo oo xumo uu galo ka baqaya. Marka ayada inuu Ilaahay weydiisto inuu dilo dhibaato male, marka asaga dhibaato male. Sidii Imaam Albukhaari oo kaleba Ilaahay uu u bariyey, uu yidhi: Ilaahay, adduunyadii waxaad bartaa adduunyadii igu cudhis meelaan qabtaan la'ah, ummaddii baaba isku dambaabaysa ani daraaddii, Ilaahu iska kay oofsa buu yidhi. Sheekh Cumarna saasuu ahaa, markii uu aad yani diintii islaamka uu u fidiyey oo meel kasta islaamka uu gaadhay oo islaamnimadii xoog badatay, asagana uu duqoobay baa intuu soo xajiyey yaa meel Madiina duleelkeeda ah intuu habeen seexdo xaggaa kore fiiriyey yuu yidhi: Allaahuma dacufat quwatii, waa Sayid Cumar, Ilaahu awooddeedii way daciiftay buu yidhi, wa kaburat sinni, da'daydina way wanaagtay, way weynaatay, wantasharat raciyatii, raciyadeediina aad bay u fiday oo islaamnimadii meel kastay gaadhay, faqbidnii ilayka hayra mudayicin walaa muqasir, Ilahu anaan wax dayicin weli hadda kahor waxma dayicinina kana gaabinin waajibaadkaygii oo weli xaqa ku taagan, Ilahu iska kaydil buu yidhi. Isla bishii buu dhintay baa la yidhi Sayid Cumar. Marka qofku hadduu diintiisa inay wax u dhimaan ka baqo, Ilaahay wuu weydiisan karaa inuu dilo. Ama haddii dhib adduunye iyo cidhiidhi uu gala iyo rafaad iyo jiri iyo gaajo iyo madaro una haysato, maya, Ilahu idil dhaho waa khalad, inuu sabraa loo baahan yahay, inuu sabro. Weliba culimadu waxaa axaadiid lagu wariyaa markaa laftirkeedu xagga diintiisa uu baqo qofku. Hadda waad ujeedaa Sayid Cumar ducadiisa ka muuqata, Imaam Bukhaari ducadiisana way ka muuqata, in badanoo culamada islaamka ka mid ah saasay ahaayeen. Markaa laftirkeeda Ilahu idil keliya oo iska mutaxan la imaan maysid, Ilahu aanu fitnaysanayn oo xaqa ku taagan idil. Ama inaad tidhaahdo: Allaahuma amitnii maa daamat mamaatu khayran li, Ilaahu hadday geeridu ii khayr badan tahay idil, wa axyini, Ilaahu inoolee, maa daamat alxayaatu khayran li, hadday noloshu ii khayr badan tahayna Ilaahu inoolee. Ducadaadu inay saa ahaataa fiican markaa laftirkeeda. Ilaahu hadday nolosha ii khayr badan tahayna isii waari, hadday geeridu ii khayr badan tahayna Ilaahu idil, saas oo kale. الحديث 27 بعد المئتين مروي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس وحده: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشفاء daawadu في ثلاثة saddex bay ahaatay: sharbati casalin, kabasho malab, wa shardati mixjamin, astaamayn toofi, astaamayn toobin, iyo wakayati naarin, gubid dabeed dab. Wa anhaa ummatii, ummaddayda waan ka reebi, canilkayi, gubidda waan ka reebaya.
Casalka la yidhaahdo shinnida ah oo macruufka ah oo daqsiyada nooc ka mid ah waxa ay samayso wey. Waa xaarkeeda waa la sheegay, oo matageedana waa la sheegay, waa calyadeeda iyo dhareerkeedana waa la sheegay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: wawxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacriishuun uma kulii min kuli thamaraati faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaaun linnaas. Ilahay baa saa yidhi. Marka intaasa fadli ugu filan baa la yidhi. Rabbulciza fi lqur'aani almunazal, qur-aankii munazalkaaba hadduu Ilaahay ku yidhi fiihi shifaaun linnaas, ammaan u dhiman ma jirto. Bani aadamka marka daaway u tahay, qofku si kasta oo yani maaragtay uu jiran yahay ama jiradu noocay tahayba waa daawo malab. Marka malabkaasi waa ka koobaad, waa ka koobaad. Waxyaaba badan ayuu daawo ka yahay. Waxaa ka mid waxyaaba daawaha ka mid yahay xifdiga iyo maskaxda, fahmada waa ziyaadiyaa, badankana xoog buu u yeelaa, caafimaadka wuu ilaaliya, caafimaadka hore usii jiray. Waxaa ka mid ah qofku waa lagu cayilaa oo fitamiinaad badan baa ku jira, raggii baadhay fitamiinaad badan baa ku jira. Xagga intisaabka yuqawin incaad, alincaad waa alintisaab weeye, wayaziidu fi lbaa, raganimada waa u fiican yahay. Bahalka faalijka doobgooyaha iyo dhiikarka waa u fiican yahay. Haddii qofku candhuufta uu ku cafo asagoo afkiisa qaba uu cunana, balqamka iyo caloosha iyo waxaan gudaha dhan buu nadiifino, caafimaad badan ayaa ku jira. Ilkaha wuu caddeeyaa, ilkahana wuu ilaaliyaa, sidiisa waa lagu cadaydaa, ilkaha waa lagu cadayaa. Haddii badanka la marsado injirta iyo hawaamka waa baabi'iyaa, timaha haddii la mariyana timaha wuu bixiyaa, badanka wuu nadiifiyaa. Marka fawaa'id badan buu leeyahay la koobi karin. Waa malabka wey, waa malabka. Midka malabka ah waa ka koobaad wey. Midka labaad shardatu mixjam, shardatu mixjam, bahalka toobinka ah astaantiisa qofka intii lagu soo jiido dhiiggii yaa la sarsaraa oo la astaameeyo, hadhow markii lagaa tago raaskii baa kaa muuqanaya, ashraad calaamaadkii baa kaa muuqanaya. Midka asagana waa daawo, nabiga waa daawo ka dhigay sal Allahu alayh wasalam, waa daawo. Waxay leeyihin 6dii bilood mar ama sanadkii mar daawo ku jirta fiican. Ka saddexaad waxaa weeye kayatu naar, dabka isku gubayo. Marka nabigu wuxuu ummaddeeda waan ka reebayaa dabkaan ka reebayaa. Muxuu dabku nabiga uga reebay ummadda? Xoogaa xanuun buu leeyahay inay uu fasaso oo meesha ayada ay wax ka imaadaan, dhib kale oo asagii ka weyn daawadii lagu raadinayay, cudurkii asaga isaga ka weyn inuu ka imaadana waa laga yaabaa. Waxaa kaloo culamadu ay leeyihiin oo dhici karta, berigii hore dabka aad bay u aaminsanaayeen, waxay aaminsanaan jireen bitabcihi dabku dabeecadiisa inuu wax ku daaweeyo ay aaminsanaan jireen, oo dab cudur iyo dab isku meel ma galaan, saasay carabtii hore aaminsanaayeen, oo asagu dabeecaduu leeyahay inuuba wax ku daaweynayo. Marka sida dabkii loo jeclaa waxay keenaysay marka qofka asagoo cillo qabin markuu shaki yar galo, shaki yar markuu galo ama jirita markuu inuu isgubo, oo markaas muxuu sameeyey? Wuu iscadaabay oo ciqaab buu ismariyey aana cillad lahayn. Heerkaas tii weeye nabigu tuudiday sala Allahu alayhi wasalam. Ama ninkii loo dhibgeliyo oo dabkii maanta u baahdo waa isgubaya. Marka nahyigu meesha kuma socdaa, saa la odhan karaa, meesha kuma socdo nahyigu inuu qofku sidiisaba dabka ummadda laga reebay bataatan maya. Dabku waa furan yahay, cudurrada uu daawada ka yahayna waa la gubi karaa, dhibaato ma leh. Ee wuxuu nabigu anhaakum cala alkayi uu leeyahay waxaa leeyahay macnaha heerka uu idinla joogo inaad idinku xataa cudur aan qabin xataa inaad isgubtaan, shaki keliya inaad isku gubtaan, wuxuu waa cadaab, waa ciqaabe. Taasuu xadiidku ka hadlayay. Marka wuxuu yidhi rafaca alxadiida, xadiidka Cabdullaahi bnu Cabaas waa rafciyey. Hadalkan waxaa loo baahan lahaa hadday riwaayadu tahay can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala ashifaau fi alaaa, hadday cibaaradu saa ahaan lahayd. Ibn Cabaas waxaa laga wariyey una asaga Ibnu Cabaas yidhi, asaga Ibnu Cabaasaa odhanaya ashifaau fi alaaa. Marka xadiidku wuxuu ku socdaa mawquuf inuu asaga ku yahay, warkiisi uu yahay, laakiin rafaca xadiidka markii lagu daray yaa waxaa caddaatay inuu nabiga u tiiriyey xadiidkan oo uu nabiga uu ka warinhayo. Rafaca xadiidka markaasay socon lahayd. Ama hadda sida annaga noo qoran oo can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulullaahi, mar horeba xadiidka rafciyeyba, mar horeba xadiidka isnaadiyeyba. Rafaca xadiidka marka iyada ah looma baahno.
Marka haddaad nuskhadii kale haysatana rabca xadiid lama baahno. Haddii nuskhadii hadda aan akhriyo kale aad haysana, rabca xadiid waa loo baahay. Warku taas ku dhahay. Alxadiidu الثامن والعشرون بعد المئتين مروي عن أبي هريرة. أبا هريرة laga wariyey رضي الله عنه أنه أبا هريرة سمع wuu maqlay رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول xaalu odhanayo في الحبة السوداء, xabatu sawdaa xaaluu shanigeeda ka odhanayo: shifaaun hiya iyadu shifaaun daawo wey, min kulli daa'in cudur kastay daawo u tahay, ila saama geeri mooyeen. Qaala ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: wasaamu saamkuna almowtu geerida wey, walxabatu sawdaa'una ashuuniizu wey, bahasha shuuniisada ah weeye. Abaa Hureyra laga wariye radi allahu canhu. Abaa Hureyra wuxuu nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam isagoo odhanayo fi lxabati sawdaai shifaa, xabatu sawdada asagoo ka hadlahayo oo odhanaya xabatu sawda daaway u tahay cudur kastaba ila saama geerida mooyaane. Geerida iyadu waa cudur aan daawo lahayn wey, waa cudur aan daawo lahayn. Shifaaun min kulli daa. Wuxuu shaarix adigu yidhi: laysa almuraadu annaha tustacmalu sirfatan fi kulli daa, ayadoo iska saafi oo madax bannaan oo wax lagu lamaanaynin aan wax lagu darin yay cudur kasta daawo ka tahay macnuhu ma aha. Ee waxaa weeye cudurro qaar bay daawo ka tahay, cudurrada kale markii lagu daaweeye la rabana daawo kalaa lagu dari, daawo kale lagu. Warkiisu cumuuman saasuu ku socdaa. Iyada keligeed hadday tahay wuxuu leeyahay fa inaha inamaa tanfacu min alamraadi albaaridati, jirooyinka xagga buuriyada qabowga xaggiisa ka imaaday jirooyinkaasay anfacdaa. Wa ama alxaaratu falaa, ama jirooyinka xagga kulaylka ka socdo oo xaraarada xaggeeda ka yimaado daawaba uma aha buu leeyahay. Waa culammadii hore, laakiin raggan hadda dhakhaatiirta ah oo cilmi tibigii dhakhtarnimadii bartay iyo diintii labadaba isla bartay, labadaba isla barteen. Markaasay dibigii ay baranhayeen, cilmigii cilmi tibiga ahaa, iyo waxay ku dabaqayaan cilmigii sunnada iyo xadiidka laga sheegay. Ragga ayagaa markay baadheen waxay dhaheen xabatusada wax kalama qabtaba, hal cudur ay daawo tahay ma laha. Si fiican bay u baadheen. Markay baadheen waxay dhaheen wax cudur ay daawo tahay ma laha, waxay awoodsiisaa un manacada, difaaca jirka iyo awoodsiisaa. Jirkii bay difaaciisa waxay ka dhigi mid xoog badan oo cudur kasta muqaawamaynaya, cudur kasta gaashaanka u daruuray. Saasay ku noqotay tu daaweynaysa min kulli daa, cudur kastaba dhankaasay ka noqotay, dhankaasay ka noqotay. Waana sax oo haddii qofku difaaciisa jirka uu awood badan yahay cudur kasta waa muqaawamanaya, cudur kasta difaaca jirka ayaa celinaya. Saasay ku noqotay dawaa min kulli daa, saasay ayagu wax ku xalliyeen. Weliba nin yani culimo ah oo cilmiga shareecadana aad u bartay, takhasusna kule waxa la yidhaahdo alicjaazu alcilmiyu fi alqur'aani wasunna, wuxuu odhan jiray xabatu sawdada iyo toonta iyo malabka saddexa markii la isku shiido oo qofku uu isla qaato sidii isagoo daawo ah, subaxdii, duhurkii, habeenkii uu wado, difaaca jirka saddexdaa waxay xoojinayaan 200% ayay xoojinayaan. Intuu qofkaa wado marka waa culus tahay yidhi inuu yani isu dhiibo wax jira ah. Marka dhankaasay ka tahay dawaa min kulli daa ilaa duqnimada mooyaane. Markaasuu wuxuu ku yidhi walxabatu sawdaau ashuuniizu, waa shuuniis. Marka ayada waqtiguu sheekhan hadda xadiidka wariyey ee wax fasiraya waa Ibnu Shihaab weeye. Waxa qaala Ibnu Shihaabin wasaamu lmowtu walxabatu sawdaau shuunis, waa Ibnu Shihaab Maxamed ibnu Muslim min mashaayikh imaami Maalik buu ka mid ahaa, Imaam Maalik mashaayikhdiisi buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi asaamu haddaan fasiro waa almowt, alxabatu sawdaa haddaan fasirana waa shuuniis, shuuniis wey. Shuuniisadaas waqtiga asaga ah ee waqtigiisii ahaa, waqtigii Ibnu Shihaab waqtigiisii, waxaa magaca shuuniiska caam ahaa. Xabad sawdada magaceedu lama isticmaalaynin, lama isticmaalaynin. Saa daraaddeed inuu xabad sawdadii shuuniis ku fasiro waaqiciisii baa keenay. Hadda arrinta way iscagsiday. Xabad sawda hadda caam ah oo mushtahir ah, xabad sawda hadda mushtahira, shuuniisku waa magac laab ku jiro oo wax u garanayaba uusan jirin. Alxadiidu التاسع والعشرون بعد المئتين مروي عن أبي هريرة laga wariyey qaal أبا هريرة wuxuu qaal rasuul الله صلى الله عليه وسلم: laa cadwaa ma jirto isu tallaabin, walaa tiyarata baasaysina ma jiro, walaa haamata, walaa haamata haamana ma jirto, wax haamada la yidhaahdo, Walaa safara, safarna ma jirto. Wafira, ka carar, min almajduumi, ka judaamka lagu ridee judaamaysan, kamaa tafiru, saad uga cararto, min alasadi, libaax. Saasuu nabiga sal allahu alayh wasalam. Xadiidka nabigu wuxuu ku leeyahay laa cadwa, isu tallaabin ma jirto. Waqtigii jaahiliyada waxay aaminsanaayeen cudurradu dabeecadooda inay ku tallaabaan oo ku gudbaan, oo cudurrada la kala qaado qof qaba ama xoolo cudurrada la kala qaado qaba haddii xoolihii lagu daro, ama qofkii hadduu dheeho qof cudurrada laisu tallaabiyo qabo, cudurkii asagaa markiiba daf leh oo u gudbaya, qofkii u gudbayaa, xayawaankii kale u gudbayaa, wuu biabiicatihi, asaga dabeecadiisa iyo awood uu leeyahay ku tallaabaya. Tii buu nabigu diidan yahay sal allahu alayh wasalam. Oo cudur dabeecadiisa ku gudba ma jirto. Ta'hiirka iyo saamaynta ifka Ilahay baa iska leh. Qofkuu la doono ilahay cudurkii u gudbin, qofkuu la doonana ilahay u gudbin maayo. Walaa tiyarata, baasaysina ma jiro. Tiyara min atayri buu ka ahaado, shimbirtayay baasaysan jireen. Qofku markuu dan leeyahay wuu baxayaa, markaasuu lugaynaya, intuu dantiisiba aadan buu iska lugaynaya, meeluu warwareegaya. Shimbirtii uu la kulmo markay kacdo, dhankay u kacday yuu fiirinaya. Marka haddii xaggaa midiga u duusho, bas arrintii abshir wey, uu ku tallaabo qaadaya. Xaggaa bidix hadday u duushana, wuu baasaysanhayaa, arrintii uu rabay waa ka soo noqonaya, waa ka laabanaya. Awqaad qaar waxaa dhici karta shimbir ayadu isad u duusha markii la waayo inay ayagu shimbiraha u qasdaan oo kiciyaan, way tuurayaan, dhankay u duusho ayay fiirinayaan. Waana lagu aafayn jiray oo sidii ayadii bay kusoo bixi jireen. Shimbirtii uu kiciyey ama kacday ee bidix u duushay hadduu khilaafo oo arrintii uu rabay uu ku dhaqaaqo, dhibaato iyo mahlako iyo mushkilu kala kulmi jiray. Tii buu nabiga sal allahu alayhi wasalam ka hadlaya oo ilahay waxaas ma jiraan, wax la baasaysto, wax shimbir ku xidhan oo qado iyo qadar ilaahay ma jiraba. Ilaahay addoonka wuxuu rabo wuu u barakeynaya, wuxuu rabana u barakeyn maayo, waana maamul ilaahay taa ayada. Xadiidku saasuu yuu ka hadlaya. Weliba carabtii jaahiliyad baa waxaa laga heli jiray rag aaminsan waxaan inay khalad tahay, oo qof hadda caaqil hadduu yahay moogta wuu ku hanuuni karaa. Sida Cumar ba, sida Abubakar baa weligii salam ooma sujuudin baa la yidhi, sida Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Wamaa caajilaatu tayri tudni min alfataa najaaxan walaa can raythihina qusuur buu yidhi carabkii, yani raggaa hore ka mid ah. Shimbiraha ku wada degdegahaya duulahayo ma aha tudni min alfataa, ninka dhallinyarada tu usoo dhaweysa najaaxan guul, walaa can raythihina qusuur, in shimbiraha aan la duulin dantaada la iska qabsadana wax gabadfala kuma sugna buu yidhi, meeshan waxba ma jiraan. Ku kale wuxuu lacamruka maa tadri dawaaribu bilxasa walaa zaajiratu tayri ma allahu saanicu. Cimrigaadaan ku dhaartay, bay isku dhaarin jireen iyagu, maa tadri dawaaribu bilxasa, kuwa garaacaya quruuraxa iyo dhagxaanta ku garaacaya, walaa zaajiratu tayri, ku shimbirta canaananhaya oo kicinaya, maxay ka og yihiin? Maxay ka og yihiin ma allahu saanicu, ilahay samayn doono? Ma shimbir baa wax ku xidhan? Marka saasay ahaayeenoo way waxaasay cuskan jireen, waana lagu aafayn jiray wey. Waxyaabihii wax ka mid inuu baaqi yahay ummadda islaamka ku baaqi yahayna way dhici kartaa, oo ama shimbiraha ama xayawaanaadka qaar ka mida la baasaysto. Soomaalidu waxbaan ka xasuustaa xiidxiidka iyo durmi bah la dhahiyo, waxbaa jiri jiray gumaysta iyo. Walaa haamata, haamana ma jirto. Haama maxay tahay? Haama waxaa lagu fasiray carabtii jaahiliyada waxay ahaayeen haddii qof nin la dilo oon loo aarin, qabrigiisa waxaa ka soo bixi jiray dhihi jireen dixiri. Dixirigaa qabrigii uu ku wareegahaya, saasuu u wareegeysanaya qabriga. Wuxuu leeyahay isquunii, isquunii, iwaraabiya, min dembi qaatilii, warkii i dilay. Ninkii meydkaabaa wuxuu noqday dixiri, dixirigii baa qaylyahay, saasuu wareegaya, war ninkii dilay dhiiggiisa iwaraabiyaay, saasuu dixiriga ku weliga dixirigaa buu ahaan, saasuuna u qaylibay ilaa loo aaro ninkii dilay dhiiggiisa la waraabiyay ninkii asaga. Haamada noocaasa ma jirto, wax noolaan hayo oo qabriga ninka la dilay ka soo baxaya ma jirto nabigu lehi sala allahu alayhi wasalam. Yahuuddina waxay odhan jirtay 7 beri basuu qabrigiisa ku wareegahaya waxa asaga. Marka haamadu waa shayga asaga ahee dixiriga ah ay sheegi jireen weeyaan. Waxaa kaloo dhici karta haamadu inay tahay bahashan buumada la yidhahdo, guumaysta caadiga ah yaa haama laga wadaa, tafsiir ahaa jira oo haamana waa la buumana waa la yidhahda. Taas way baasisan jireen. Haddii habeenkii intay soo duusho ninka gurigiisa ay soo dul istaagto, wuxuu dhihi jiray ninka asaga khalaas nuciya ilaya fii nafsi, aniga geerideedii baa lii sheegay, ama anaa goy oo meesha ka bixi, ama qof igu qaali ah oo ehelkayga ah yaa bixi, soo waxaan guumays maaha bas wey. Saasay carabta hore dhihi jireen. Soomaalidana wax saaka ah Noocaa way jirtay. Haamadaasna ma jirto nabiga sal allahu alayhi wasalam. Waa xayawaan Ilaahay, xayawaanaadka ka mid, shimbir shimbiraha ka mid, wax gooniho ay qabto oo dhib ay wariso ama ay sheegto ma jirto wey. Walaa safara, safarna ma jirto. Bil safar, bishaa safar la yidhahdo aad u baasaysan jireen oo kulligeedba shum iyo baas wayay dhihi jireen. Hadday gasho dhibaato dhulka shafka dhigi jireen, isma dhaqaajin jirin. Waxba yaan lagu dhaqaaqin, wixii lagu dhaqaa waa balaayo, shar un bay filanayaan, waa difaac bay ku jiraanba. Safartaa la baasaysanayana ma jirto nabigu dhihi jiray, yuu yiri sal allahu alayhi wasalam. Bacdigeed wuxuu nabigu fira min almajduumi kamaa tafiru min alasad. Qofka judaamka qaba waa cudur jidhka googoyn jiray oo zaman jiri jiray, hadda waa la tallaalay oo waa laga takhalusay adduunka. Meel unba haddee iska munqatic ahoo daawada iyo tallaalku uusan gaadhin mooyaane sida badan ma jiro hadda. Laakiin cudur dhib badan buu ahaa oo qofka xataa shareecadu ay ogoshahay naagtu hadduu ninku ku dhaco inay ka fasakhato nikaaxiisa, ka cararto. Cudur halaaguu ahaa jiray dadka. Xubintu way qofku way xanuunaysaa, way guduudan, marka dambe way madoobaan, markay madoobaatana jidhkii baa daadan, markuu jidhka daato lafo soo hadhaanna qofku waa naf baxahaya, saasuu ahaa. Marka ka judaamka qabo sidaad libaaxa uga aragto uga carar, judaamku kugu daaranay way xadiis macnihiisu. Laa cadwaana xadiidkii bilowgiisii bay ahayd. Cudur isu tallaabiya ma jiro. See lagu marka lagu kala xallin hayaa? See lagu kala xallinayaa? Waxaa lagu kala xalinhayaa inay yaqiintii loo ictibaado la yidhaahdo laa cadwa. Waxaa laga hadlaya cudurku asagu inuu idii isu gudbin karin. Ilahay hadduu gudbiyo waa gudbaya, Ilahay hadduu gudbiyo wuu gudbaya, laakiin cudur isku gudbiya taasuu ka hadlayay. Fira min almajduumi firaaraka min alasad waxay ka hadlaysaa alakhdu bilasbaab, adoo aaminsan cudur asagu idii isu tallaabin kara uusan jirin oo Ilaahay hadduu doono inuu tallaabahayo, haddana asbaabtii aad u cuskanaysay inaad is ilaaliso ood isdhowrto inaad isticmaasho ood qofkii cuduradan tallaabo qabay, cuduradan Ilaahay hadduu rabo dadku yani maaragtay uu isaga gudbiyo cudurkii qabay, qofkii asaga inaad ka dhowrsato asbaabta inaad isticmaali karto ayuu xadiidku tusaya. Mar waxaa yidhi qof judaam qabaa nabiga gacanta u soo taagay, qad baa yacnaaka wey, gacanta u taagay, nabiga ma salaamin, isagoo tusaya ummaddu inay dadaalka qaadan karto oo asbaabta qaadan karto, is ilaalinta ay qaadan karto. Marna sala allahu calayhi wasalam qof judaam qaba buu wax la cunay oo salaamay oo uu dhahay oo weliba yidhi tawakulan billaahi wathiqatan calayhi, Ilaahay baan tala saartay isagaana ku kalsoonay, wax ii dhimi kara ma jirto. Marka xadiidka marka culimadu waxay ku xalliyeenba ninkii asagu iimaan xoog badan aaminsan, ninkii iimaan xoog badan qaba oo yaqiinta ag fadhiya, ninka asaga ah haddee qofka cudurrada qaba waa iska dheehaya, wuu la tacaamuli, waxbuu la cuni, wuu salaami, maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay oo yaqiin jaazim agtiisa ka ah waxaana Ilaahay u qadarin inaysan dhacayn. Qofkaas marka laa cadwaadu ku soconi, laa cadwaadu ku socon. Ama ninkii xoogaa shakilo ah oo qofkii wax cudurka markuu arko hoosta ka jaraynaya, fira min almajduumi ha ku dhaqmo, fira min almajduumi firaaraka min alasad, asbaabta ha qaato carar. Xadiidka labadiisa qaybood saasay ku kala xalismahayaan bay culimadu leeyihiin. Marka un xaqiiqada waxay tahay oo axaadiis hadda jamcin karta dadka hadda maanta jooga zamankan joogana, ninka dee asagu iimaankiisa Ilaahay uu la degan yahay oo meel kale joogo waa qof kale, laakiin dadka hadda sida inaad caqiidayso cudurkan asaga inuu asagu istillaaban karin, Ilaahay hadduu doono uu kugu dhacay, hadduu Ilaahay doonin uusan kugu dhacaynin, adoo aaminsan haddana asbaabta inaad qaadato. Maxaa nabigu wuxuu reebay xoolaha caafimaadka qaba inaan lagu aroorinin daw ay cabayaan xoolaha jiran, saasuu nabigu reebay sal Allah alay ku reebay. Laa yuriidu musixun calaa mumrid, xoolo jiran yaan lagu, xoolo fayow yaan lagu aroorinin xoolo jiran meel ay cabayaan. Marka adoo aaminsan oo caqiidada ka saxan oo Ilaahay wuxuusan doonin ama wuxuusan Ilaahay qadarin inaysan dhacaynin, haddana asbaabta inaad qaadato meeshaasay isugu tegaysaa. Alxadiidu الثلاثون بعد المئتين مروي عن أبي جحيفة، أبو جحيفة laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay bilaalan, Bilaal baan arkay isagoo jaaa la yimid bicanazatin taki, farakazaha wuu tallaalay, uma qaama wuu istaagay, uma aqaama wuu u aqimay asalaata salaadii. Fara'aytu rasuulallahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam kharaja asagoo ku soo baxay fii xullatin ziino isku joog, mushamiran xaaluyahay nebigu ku xanjeeranaya. Fasallaa rakcatayni, laba ragcadood buu nabigu tukaday, ilaa alcanazati takidii buu u tukaday. Wara'aytu nnaasa dadkii baan arkay iyo wadawaaba xoolihii yamuruuna ayagoo maraya bayna yadayhi nabiga hortiisa min waraa'i alcanazati Takida gadaasheeda. Abu Juxayfa ale radia allahu canhu, Bilaal baan arkay buuri. Soo kacay Bilaal, ul taki leh oo gadaal warankii qaybtiisa dambe ee takida ahayd ku leh ayuu dhulka jug ku siiyey, way istaagtay. Bas, salaaddii buu aqimay. Marka salaaddii markuu aqimay, meel duura in la joogaad garanaysaa, marka Madiina aan la joogin. Nabigaan soo arkay sala Allahu calayhi wasalam, meel baa quba loogu dhisay, teendhayan oo gabaangaba ah. Yaa nabiga meeshii buu ka soo baxay nabiga sal Allahu alayhi wasalam, isagoo dhar isku jooga qabo oo weliba dharkii kor u qaaday, xagga hoosuu ka soo qaaday nabigu. Meesha ama geeda geeda ka qabsanaysa lahayd ama nabigu yani socod boob buu ka rabay. Wuxuu ka rabay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maradii buu xagga hoose ka soo fayday oo dhudhunkiisii buu kor u soo qaaday nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Taasna waa iska bannaantay dacwarada kore iyo bawdyada aadan gaadhsiinaynin ama marada dhankaad ka fadhiisa xagga kore aysan ahayn, xagga hoose oo xagga xoogga iyo dhudhunka hadday tahay, waa iska bannaantay. Marka nabigu laba ragcadood buu wuxuu u tukaday bahashii takidii buu yuu qaabilay nabiga oo sutra ka dhigtay sal Allahu alayhi wasalam. Dadkii iyo xoolihii oo takidii gadaasheeda marmarahayana waan arkay buu leeyahay. Qofka hadduu sutro samaysto, waxaa la diidan yahay wuxuu noqoni qofkii iyo sutrada inaad dhex marto. Sutrada gadaasheeda waad mari kastaa, wax ku suganna oo dembi ana ma jiro. Sal Allah wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed. Allah subxana wa taala.